Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta gaareen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Wafdigan oo qayb ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal waxaa garoonka magaalada Garoowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka safarka Sheekh Shariif iyo wafdiga la socday ay u tageen magaalada Garoowe waxa ay tahay ka qaybgalka shirka madasha wadaaga machadka Heritage, kaas oo sidoo kale ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Fardowsa Hawaii, VOS TV, Muqdisho.